Karaa in Qooqaaga la waraysto oo waraysi laga qaado, maxay u dhici weyde ilaa iyo hadda? Anugu fahmi lahaa. Yani ma la waraysto?
Qooqaaga hal ninaa wareysan kara, dhalinyarada social media dadka isku dhow yihiin wareysan kara.
Ma horta sababta Idaacadda Micabdiyo ma Qooqaaga ku casuntid oo wareysatid?
Wallahi meeshaasaa ku wareysan kartaa.
Hadda Maya, fiiri, hadda waqti xaadirkan lama keeni karo oo waqti xaadirkan yacni meeshii views baa niga horta dadkii madax maray. Views baa madax maray dadkii, waa jaanis gaad ilaa xaaladani ay degto oo viewskani uu hoos u dhaco oo aan views laga dhex raadin, lama waraysan karana, waraysna lagama qaadi karo.
Oo waxaad leedahay Qooqaaga 20 telefoon baa ku dhacaysa, iimo kaalay, iimo kureysto.
150 telefoon baa ku dhacaysa. Kee buu qabtaa? Kee buu yidhaahdaa kaasaan waraysi siinaya?
Aniga waxaan ku dhaaranayaa Mii Cabdi maxkamadiisa hadduu imaan waayo waraysiga in laga soo xiranaya oga. Maxkamadda Mii Cabdi hadduu imaqlaayo Qooqaaga qaranka waa inaad tagtaa. Wallahi runtaa sheegayaa, maxkamaddaas waa Maxkamadda Qofkii gooya.
War yaa Ilaahay yaqaan. Oo maxaa looga soo xidhanaya? Maxay tahay? Waa tubaraac tani.
Wallaahi uu bilaa qofkii gooya inuusan noolaanayn. Qolox qoloxda la sheegay iyo ninkii walaalkeenoo xiran ereygii uu baxsho qolox qolox iyo dhuunqoyskii Ilaahay garoma yaqaan asagana banaanka keena.
Warda ninka Waalan iga qabta oo yacni Waraysiga qofka hadduu imaan waayo dhulka laga taagaya waad leedahay.
Runtaa kuu sheegay. Wallaahi dhulka ka taagaysaa, ilaah haddaa cafinaysa. Adigu Daarood maba qortidba waraysiga yaa la baal marinaa tiri, halla iskeenaa tiri. Wixii waa duuban yihiin. Hadda waa kuu shidi karaa taleefon kale aawo ma kuu shidaa adoo gaariga geer celinaya oo break injiga kuu qabanaysid in adeer ayaa lahayd yaa maxkamadda la goynin. Miya Cabdimaani adigaa isku dhuumanayna laba ninoo derisaan oo faqashinaya ayaan la baalki nimanka ayaan la waa isla deganaya iyo Dhulbaanta reer Laascaanood iyo qararaha wiyi Arcad ayaa isla degana, iskuma dhuumanayna saaxib, waa duuban yahay codkaada.
Nio maya, anigu waxaan leeyahay war nio Khaalidow haddaad
Dalbii Cabdiyo barnaamijka adu horta intaan waraysiga aana guda gelin iyo yarkan barnaamijkan shalay labadii dhinac waa hadleen, Qooqaa qarankan waa hadlay, Imaam Qalan qaranna waa hadashay. Maxaa kaaga baxay adiga ka fikir ahaan? Ila fikir baad leedahay.
Horta anigu inta badan ma yihi dadka go'aanada degdegaa qaata. Qadan Qaran maamada la yidhaahdo horta arrintani aad bay raad ugu yeelatay, saameyn weyn, shaambad weyn oo aysan ka soo noqon, yacni qori weyn baa samada kaga dhacay, wayna adag tahay inay muddo
Kasoo kabsato.
Ay ka soo kabsato, aad bay u adag tahay. Shaambad xun baa ku dhacday. Wixii aanu maqalay iyo wuxuu wiilka yara sheegay iyo codadkuu daaray aad bay u adagtahay. Codadkii uu wiilka yari shiday dee horta wiilka yari wuxuu u ekaa nin heegan ku jira oo diyaargarow ku jira oo codod diyaarsaday buu u ekaa. Laakiin xagga Qadanqaran marka la fiiriyo umaysan ekayn qof diyaargarow ku jira. Hadday diyaargarow ku jirto codod badan bay duuban lahayd.
Iyadoon diyaar ahayn baa yool qabsada.
Iyadoon diyaar ahayn baa yool Yool baa qabsaday.
Yool baa qabsaday.
Waa arrinta kale. Horta waxyaaba badan baa horta aniga baaritaano badan oo aan sameeyey hadday rumoobaan su'aalaha Qadanqaran waan weydiinayaa. Haddii ay run noqdaan arrintan way sii adkaanaysaa. Wiilka yari wuxuu xalay sheegay in arrimo badan oo uu qaranaya ay jirto, fideoyuu ka dhawaajiyey inuu hayo. Yani fideoyadaasi maxay noqon karaan? Yani fideoyadaasi maxay noqon karaan? Waa in iyadana laga warsugaa. Waa inaan la fududaanoon la degdeginoo aan judgment degdega. War haddii Khaalidow laba qof maanta isula kaa timaado, aniga iyo Gurceel, anoo Gurceel dacwad ka ah haddaan kuu imaado oo ooyaya, adiguna aad tahay qaadigii maxkamadda fadhiyey, markiiba ma aha inaad go'aan degdega aad qaadatid, because anaa ooyey, anaa kuu hor imi, anaa kugu dul ooyey, Gurceel waa i dhibaateeyey baan ku uri.
Taas Waxay shaqayn lahayd Qadanqaran haddaysan soo fariisan lahayn, waa la dhihi lahaa Qadanqaran war ha laga warsugo, laakiin Qadanqaran waa soo fariisatay.
Okay, Qadan Qaran mid
Qodobo la taaban karana meesha maysan la imaan.
Horta Qadan Qaran xalay markii ay soo fadhiisatay, anigu body language-kaan fiiriyaa.
Waxyaaba badan oo khaladaada iyada qudheeda waraysigeedii looga dhex jeeday, arrinta inay qabiilayso oo xaq qabiil u qaado, inay Daahir Calasow daaqadda soo saarato, waxyaabahaasoo dhan waxa ay tuhunno badan bay keeni karaan. Yacni iyada iyo Daahir Calasow miyay soo wada hadleen? Waa shakiga aniga igu dhashay oo waxbay isla ogaayeen. Daahir Calasow inay daaqadda soo saarato horta ma ahayn, way ku fududaatay, aad bay ugu fududaatay. Arrinta inay qabiil weji qabiil u samaysana aad bay ugu fududaatay. Haddii dhinaca kale laga fiiriyo, horta wiilkani inooma sheegin jirdil loo geysanayo intuu guriga joogay, Khaalidow. Runta haddii laga hadlo, oo qaagu ilaa shalay inooma sheegin waa lay garaaci jiray inamuusan dhihin. Wuxuu inagu yidhi control badan bay igu haysay, yacni guriga kama bixi kartid hooyo, dee guriga kama bixi kartid wax weyn maaha, waa qayb tarbiyadda ka mid ah.
Gabay, laakiin wiilkeedu hadduu baxayo ee kana tiraan guriga kama bixi kartid, inaan cadaalad noqon mayso.
Way noqonaysaa dhanka marka dhan
Caruurta dhan hadday tiraahdo guriga kama bixi kartaan.
Dhan marka laga fiiriyo way noqon kartaa.
Maya,
Maya, dhan marka laga fiiriyo.
Maya, macnaha inay fair inay fair samaysan waay wiilka hadduu wiilasheeda baxaan.
ninkan Okay, halka anaa idin halka anaa idin sharaxay.
Wiilka misana wuxuu yidhi Anoo jikada ku jiraan gacmaha gubtay. Wiilka gacmihiisa ma aragto isagoo jika ku jira, jikada wuxuu u galay ruuxeeda waa isweydiin maxkamadaada iyo hilmaami.
Waxaas jikada cuntadiisu samaysan karaa.
Jika qof oo cuntadiisu samaysan karaa, jika dee caadi iska normal.
Gacmaha ka gubtay Gacmaha ka gubtay yiri, gacmaha ka gubtay yiri, wuxuu uga gubtay ani maaha.
Layma gubin dee, fiiri, kumuusan dhihin waa lay gubay, waa lay gubay kumuusan dhihin, laakiin waan gubtay dee. Wax wuxuu ku gubtay ma garan karno, miyaa lagu gubay? Arrintan controlkan mid idinka dhahaya, Khaalidow, haddii wiil yarood soo korsatid oo gurigaaga ku nool iyo carruurtaadu ay meel wada degan yihiin oo carruurtaadu bannaanka u baxaan, mar walba waxaad il gaara u lahaanaysaa kan aad korinaysid ee gurigaaga jooga. Yacni haddii intuu bannaanka u baxo wax soo gaadhaan ama wax lagu sameeyo, nin adaa lagu imaanaya, lagu leeyahay wiilkii yaraayee aad haysay ee aad mas-uuliyaddaadu saarnayd ee aad mas-uulka ka ahayd xaggee ka ogeyd? Adaa dayacay baa lagu leeyahay. Laakiin kanaad dhashay haddii bannaanka ugu baxo oo wax soo gaadhaan, dee waxba ka soo qaadi maysid ya.
Niyo, laakiin Markay saas tahay dee qofka markaad noloshiisii dhan aad soo koriso, yaraannimo aad kusoo korisay ilaa dee uu hana qaado oo mas-uuliyaddiisa naftiisa uu qaadi karo waa la oran karaa, laakiin dee qadan qaran iyo wiilkan hal sanay wada noolaay.
Lasma dhihi karo. Waaya, cod kalaan isagana haya uu leeyahay wiilku hooyo, su-aal buu weydiinayaa hadda kahor TV su-aal lagu weydiinayay Qadan Qaran. Muxuu ka waday wiilku "Hooyo, maxaad aad iiga fikirtaa mar walba"? Taasna waa isweydiin, waa su-aal isweydiin mudan. Gabdhaha xalay iyaguna intay soo baxeen waxay yidhahdeen annagaa wiilka ku programinay oo kula talinay Isdhihi karaa gabdha xarash u hayay maamo Qadan Qaran in ay wiilka adeegsanayeen oy badan siinayeen. Soo laysma dhihi karo dad kale inay meesha ku jiraan?
Oo yacni
Maadaama wiilku aad u yar yahay oo 18 lagu sheegay, uu da'diisuna yar tahay.
Cunug waaba yar yahay horta.
Waayay, soo laysma dhihi karo maskax ka weyn baa talooyin khaldan siinaysay? Soo laysma dhihi karo dad kale adeegsanaya? Soo laysma dhihi karo?
Hadda dadka adeegsanaya waaya marka ninkan.
Duubo.
Okay, gabdhaha waxay yidhahdeen annagaa kula talinay inuu codadka duubto.
Waa gabdhaha yidhi annaga kula talinay.
Qolkii edbiyo 2000 saaran tahay. Xalay gabdhaha lahaa annaga weliba ehelkiisa annagaa kula talinay inuu duubto codadka, wax walba oo ay ku wada hadlayaan inuu duubto.
Been waa waxaas miya, wax shaqaynaya maaha, waa naaga iska hadla waxaas.
Wallahi wa bilaahi been inaanan ka sheegin.
Qaraxyadaad ka sheeganayaan baa laga yaabaa.
Yani inay iska sheeganayaanna waa macquul oo dee maxay dadaan aqoon Marka waxa kaloo arrinta kale la rabo waxay tahay in baaritaankeeda la galo horta fiir iyo la
Been waa waxaas waa waxaas waa waxaas waa wax been.
Cunuga horta fursada inuu qarxiyo waxaa caddeyn inuu rabay, waxaa caddeynaysa codka uu duubtay, sababtoo ah dee dad wada noolaa isku ceesha waa iswici karaan, WhatsAppka waa iska caayi karaan.
degdegi.
Qadan Qaran public intay timid waxay waa iyadu ma sheegin, WhatsAppka iska caayeen.
Markuu yacni ay ku dhalatay inuu duubo codkan, ciddii rabtaa ku dhalisee, inuu barnaamijkan banaanka keeno, uu qarxiyo.
Yani aniga iyo maanta adigu aniga iyo maanta adigu haddaynu kool ku wada hadalno, yacni oo anigu adiga aan ku duubanayo, dee codadkayga markaan adiga ku caayayo aan kuleeyahay eeyow eygu dhalay, khaniis yow khaniis ku dhalay, ama garac iyo garac u dhalay, aan naclad iyo nacladu dhashay, waxa wasaqdaya kugula hadlayo ma duubanayo. Waxaan kuleeyahay Khaalid walaalkay, iga weyn, iga dacay, Ilaahay ka baq waan kuleeyahay. Yacni qofka waayahay maxaa loo waayey? Yacni maamadu hadday saa u hadlaysay, waxaa laga yaabaa in ay luuqaday ka wada hadli jireen oo dadkani aysan fahansanay ay jirtay, inay labada qofba iscaayi jireen oo ay aakhira iska xidhi jireen oo isku dhooqaysan jireen, macquul, oo isaguna dhihi jiray dhilla yahay dhilladu dhashay markuu rabo, iyaduna dhihi jirtay garac iyo garacu dhalay. Yaa og, annagaa koolashooda dhegaysan jirnay.
Laakiin wixii waxaa isku fuuqsaday mataqaanaa miya, Cabdiyow?
Ah.
Halka cod uu ka sii daayey oo dee nebiga iyo ay maamo qadan qaran u gafayso baaba baxar xun gelisay maamada. Innaa lilaahi.
Hadda xalay taas markay dhacday, kitaabkiina xalay way tuurtay. Kitaabkaasoo lama rabo xurmad gooniyeyso qur-aanka kariimka male inay tartiib u qaado, toy la tuura camal ay ka dhigtay. Wixii oo dhan waaba iswaafaqeenba. Miinadii isku dhex qarxisay kitaabka xalay way xor.
Arrinta kitaabka mid baan ka leeyahay, Goroceelow. Goroceelow, qofku markuu xanaaqsan yahay, aduu markaa xanaaqsan tahay waxaad samaynaysid moogid. Dad waxaa jira marka ay xanaaqsan yihiin, weliba dadka waayeelka markay xanaaqsan yihiin, inta badan miyirkoodu ma joogo.
Sax.
Dhiikar baa jiri kara, macaan baa jiri kara, sonkor baa jiri karta. Marka lagu shaambadeeyo, lagu eedeeyo, yani waxa aad samaynaysid, falalka aad samaynaysid,
Xaalku waa xun yahay.
Xaalku waa xun yahay. Kitaabka waa run inay meel durugsan ku tuurtay, laakiin iskuma lifaaqi karno kiiska diiniga iyo kiiska wiilka, laysma garab wadi karo.
Sax.
Laysma garab wadi karo. Arrinta kale aan ku weydiinaya waxay weydiinaya waxay tahay, nin qooqaagu waa actor. Hadda ka hor waxaan xasuustaa mar isagoo mudaharaad joogo uu islaan ag taagan lugta kaga fadhiistay barnaamiju, markaasoo lama dhihi karo yacni filin kaluu haddana waday, ileen qofku wax walba ka hadda ka hor barnaamij dad mudaharaad ku jira, islaan yaroo ag taagan isagii
Ma haysaa videos? Ma haysaa?
Wallahi wuu ku jiraa barnaamij, labadiiba dhulkay ku wada ag dhaceen. Berigii dambe wuxuu dhihi jiray, haddaad rabtaan inaan idiin suuxo lacag isiiya, buu dhihi jiray dadka. Marka ma laysdhihi karaa?
Cabdo, mudaaharaad ma ahayn, 18 May ahayd, 18 May.
Ma 18 May bay ahayd? Islaam buu lugta kaga fadhiistay.
Oo qaan horta waa actor. That's true horta, wallahi waa runta, waa actor.
Marka actor lama aamini karo. Anfacna actarad bay ahayd. Anfacna filimaantay jili jirtay oo actarad filimaanta duubta, riwaayadaha duubtay ahayd.
Fiiri, awow, mid kalea jirta, cunugan kaleoo mareexaanka oo asagana oo ayaandhow soo fariista asagoo sagaaro yar koofi ugu sawiran tahay oo isha asagana maaqaan basbaas ku shubtay, sheekadiisa xataa xaggee aaday?
War waxaas oo dhan wada been. Kii basbaaska ku shubtay dee, yani wax firi inaad erdhegayso horta.
Ishmeel waalo waa.
Horta haddii mataqaanaa wiilka yar dhibaato ku dhacday oo dhibaatadaasi ay jirto, dhibaatadaasi ma noqoteen. Maamadu si xun bay la hadli jirtay, way cayday, wax weyn maaha, waayo laba qof oo gurigu ku wada noolaa muddo sanaduu la noolaa, soo maa?
Ha.
Muddadaas sanadka ayuu la noolaa, dee kolley waa ku dhex xanuunsaday, waa macquul, guriga waa ku dhex xanuunsan kartaa. Hal maalin oo dhegta laga qabtay qooqaaga oo ay kiniini siisay inuu wax walba ku ilaaway ahayd. Waxay ahayd xataa haddii waxyaaba yaryar ay jiraan inuu iska liqay ahayd. Laakiin anu waxa aan aaminsanahay qooqaagu hadduu oohintii uu shalay ooyey ay dhab ka ahayd oo ay dhab ka ahayd, wax inta waxaan ka weyn baa jira, waxaan ka weyn baa jira.
Xaqiiqada qofka sheegi kara ma taqaana miya, Cabdiyow?
Ah.
Amaal Asal Burco.
Amaal Asal Burco.
Amaal Asal Burco.
Fatuush dadkii guriga ku noolaa.
May, fatuushta inaad wax qof marti martigay lama rabee. Amaal Asal Burco intii hadda Soomaaliya joogtay oo dhan.
Fatuush xalayba mar qolkayga soo fadhiisatay oo dad badani ay ku doodayaan bay hor qol soo fadhiisatay. Dhagaheedu Xalay sidii qof kooma ku jiray way ekayd. Yacni dhegna waxay la jirtay, dhegna waxay la jirtay qooqaaga. Wax allaale waxay sheegtay galagala weyday. Waa maqiiqsanayd markay xalay hoos fadhiday. Yacni meel allaale mar baa idhi Fatuushay, adaa sheegi kara runtii hadal. Meelay aaday garan weyday, ilaa iyo haddana ma hadlin.
Horta ma ogtahay?
Waxaa ma sheegi karto Futuush, waxaa ma sheegi karto. Qofka saxda sheegi kara waa Amaal.
Horta ooyintii Anfac midii xalaa ka darneed. Qof Soomaaliya oo 120,000 ay daawatay horta ma dhicin weligeed.
Canda wuxuu ka xanaaqsan yahay waa taas dee.
Weligeed ma dhicin. Weligiis ma dhicin
Because fiiri fiiri fiiri, canda waxaa ku dhacay mataqaanaa? Shalay video buu soo duubay moogta. Waa la caajisay, waa la caajisay, fuusto maalmahan ma keenin. Afkiisaba ka soo baxda tii ugu weyneed oo iskeed u qarxdaaba timid.
Maya, horta wiilka yar mid anugu waan ku taageersanahay arrinta uu qolkiisa inuu soo ballaqdo oo uu wax walba ka sheego. Anu taa waa ku taageersanahay oo uusan cid kale u tegin, waa ku taageersanahay.
Horta sirbintii hataa garaad, sirbintii hataa, wallaahi oo bilah, cunugu horta cunugu waa active. Wixii meesha lagu sameeyey qolkiisiiyoba furtaba. Waxaan intii qol kale lagu kor ooyay, barsantiga la aruursanaayo oo qof walba saas leeyahay oo leeyahay alla kor u qaada.
Qof walba.
Qaada. Sheekadii noocaasi wuu soo afjaray iskoor.
Hadda qof kasta oo dhibaata ku dhacdo oo ooyaya kiisa qolkiisa ka dhacooyo.
Canda wuxuu rabay Canda wuxuu rabay cunuga intuu qolkiisa geeyey inuu yidhahdo soy soy loo markuu
Xala wallahi waa u dhamaatay xala ooyintii waa meel kale
xalay ilintooda waa la seexdeen, waa la seexdeen ilintooda.
Cunuga wallahi waa la yaabay. War cunuga fiiri.
No, anu Arrinta
Cunuga muujada ooyintiisa too much ay ahaa laheed.
No, anu arrinta kale aan isweydiinaya waxay tahay.
Ka istaajiyey.
Arrinta kale aan isweydiinaya, arrinta kale aan isweydiinaya waxay tahay oo aan ka yara shakiyey oo qaagu marka uu ooyayo muxuu taleefanka luuqiisa u gelayay?
Wallahi billah.
Dhinaca geeskiisa maxaa yaallay?
Maya, waxaa ag fadhiyey, anaa kuu sheegaya garaad, laba gabdhood oo dadkii soo dhaweeyey kamid ah oo majeerteena oo gabdhaha asxaabtiisa Gabdhiyaa geesaha ka fadhiya abbo.
Ilmo beertoon baa la joogay. Awsal life waa
No, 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 hal qof lama joogin, lama fadhiyin. Markii dambe usoo gelayaan.
Wallahi dad la fadhiyo.
No, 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 marka dambe usoo gelayaan anaada oo albaabka kusoo gargaraacayaan.
Yo, qof lala joogo saa uma ooyi karo.
Qof lama joogin Haa, waayo markuu ooyayaba, yacni luuqa taleefanka kaamirada, meesha kaamirada ee yare dhexda wuu ka leexanayay.
Saa uma ooyi karo. Keliya markaa tahay.
Angalku fiirinaya meesha angalka ah.
Dhinac luuq buu gelayay, waxbuu ka qabsanayay. No, halkaas anigu videoga waa duubtay.
Meesha meesha waxaa u yaala fiiri.
Waxaan rabaa inaan zoom soo
Meesha waxaa u yaalay tiisha u yaalla wiilka meesha miis yar oo taleefanada ama jaajarka uu saaran.
Marka miyuu ogaa, yani miyuu ogaa inuu ooyayo?
Maya, hadda ooyintii marka meesha wax ku yaalaan raacaysa.
Maxay
Hadda fiiri. Hadda adigana waxaa tiri ninka waxaa tiri hadda ka hor 18 May iyadoo loo dabaaldegaayo ayuu naag ku istaagay, wuuba suuxa, biyaa lagu rusheeyay. Marka meeshaana waa meel tiish yaalla, tiishka inuu soo qaadan laga yaabaa. Soo qofku diifa ka socday asaga dhama, ninku waa dawaqsanaaba. Gabdhahana waxay u keenayaan biyo caagada biyaha cabay lahaayeen, madaxay xataa uga shubayaan gabdhaha biyaha. Marka ninka waa la dejiyey shalay. Dabdamis.
Ilaahay baa Horta ilaahow adaa xaqiiq, ilaahow adaa xaqiiqada. Horta nin midna ogaada. Hadda fiiri, Maama Qadan Qaran shalay way dhaaratay. Waxay ku dhaaratay kitaab Qur-aanay ku dhaaratay, wax dhayal dhayala maaha. Waxay ku dhaaratay in Ilaahay carruurteeda ka qaado dhan. Yacni waa wax aan mataqaanaayay dheeldheel ahayn, qofna carruurtiisa kuma dhaarto.
Si fiican.
Markaasoo laysma dhigi karo deg deg baa inagu yara jira, inagu weli kiiskii Anfac kumaynaan quus qaadan, soo lama dhigi karo.
Horta niyo sheekada qaar.
Deg deg baa jirta. Ani taa waan kugu raacsanaa. Midda kale fiiri, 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 anugu bahashan waxaan badhihi lahaaba Maama Qadan Qaran yarkaan hadda u ciil qabay intuu u geystay in ka xuno hadda uu u geysan kara ma jirto. Maama Qadan Qaran waa hadashay.
Horta Horta maamada kaarkeedu waa gubtay, qof dambe oo aaminaya male.
Maama Qadan Qaranna waa hadashay, asna waa hadla, soo maaha? Meydkee dhaawaca
Hadda adiga
Maya, maya, anu
jirto.
Hadda fiiri.
waxaan ka cabsanayaa Khaalid.
Hadda fiiri, hadda fiiri, Garaad, garaad, garaad.
Khaalid, anu waxaan ka cabsanayaa qooqaagu intuu Hargeysa tago, markuu Hargeysa ku laabto, inuu yidhaahdo xabad baa maskaxda laygaga bahayey waxan oo dhanba nin afduuban baan ahaa, yani waa laygu khasbay.
Puntland baa, reer Puntland baa igu khasbay.
Wallaahi waa macquul, ninkan anytime buu laabanayaa. Shalay isagoo Muqdisho caayay buu haddana u tegey.
Yacni qoqaagu wax walba waa ka suurtoobaan.
Taas
Wax walba waa ka suurtoobaan, wallaahi anigu waxaan ka cabsanaya.
Wallahi Asaa sharaftiisa markaas waxa waaye dadkiiba mar dambe la aamini mayo.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Horta arrintaas hadday dhacdo, laakiin waa dhiiqo xun.
Garaado.
Ogt waa shaambad xun oo aan laga soo waaqsanayn.
Asay ku dhegeysaa dee, cid kale yeelaysa male xabadda madaxa laga yahay.
Garaad, midaan kuu sheegaa. Garaado, horta midaan kuu sheegaa. Horta maamada qof dambe
Xabadda madaxa lagaga hay ilinta see kaaga timid?
Ilaah waa ku dhaarta anigu.
Horta garaado, horta garaado, maqle.
Ku soco, Guraalo.
Horta garaado, maamada qof dambe oo aaminaya male. Kaarka maamada ninkan wuu gubay.
Sabab?
Wuxuu u gubay maama intaasoo ummada ku xiran tahay oo 1,700,000 wadata oo hooyo ah oo marwe ah oo meel degan oo ilmaheedii qaangaar yihiin, damage intaas loo geystay iyo tinka wax yar inay tahay easy ay tahay.
Sabab?
Wiilkan yarka waa 20 Wiilkan yarka waa 20 jir.
Ma yara, ma yara.
Akoon weynna waa lagala kacay. Akoonkaana hadda 180,000 ku xiran, waana wiil yaroo ilmana ma haysto, hadda nin dhalinyaroo soo koray. Ilaah baan kugu dhaafshee, maamadaas iyo tinka dadka yaa dadka daawey kara? Waxaa laleeyahay maamada cunuga saan u gashay, ma sidii hore maamada loo salaami jiro, hooyo soo dhawaad, mee dhacaysa? Horta maamada jug xunaa ku dhacda
Horta jig waa ku dhacday, madfac nuclear buu ku dhuftay baa ku yidhi. Yani jig waa ku dhacday. Anigu fiiri, maanta laga bilaabo qof bini aadama oon gurigayga ku soo dhaweynaya ma jiray. Hadduu yidhaahdo xataa haaf dhan baa jirkayga maqan oo uu haaf yahay, haaf and haaf, waayo inaadan laisma aaminayo. Qofka hal qalad oo yar, qofka isagoo xanaaqsan buu qofka saxan yar ku dhufan karaa. Adoo xanaaqsan baa qofka martida ku ah ama qofka gurigaaga jooga saxan yar ku dhufan kartaa. Berri kamaan hadduu la soo fadhiisto waa ay dhibaateeyey.
Ilma adeeryaal, horta qawqaaga waa u hiilinay. Maama Qadan Qaranna creditkeeda hala sheegay inaad Maama Qadan Qaran dhalinyarada reer Puntland.
Creditka hala sheego, maxaa loo qaranaya?
Reer Soomaaliya.
Maamada hal maamada hal kirida loo haya.
Dhalinyarada reer Soomaaliya inaad qofka keliya ee gurigeeda lagu hoydo oo loo tago.
Inaad maamada hal Inaad maamada hal kirdida loo hayaa.
Dhalinyarada wacyada.
Wiilka hal sanaa soo haysay, wax kaloo loo haya ii sheeg. Maamada maanta wiilka hal sanaa soo haysay.
Niyo war, wallaahi bilaahi, waree dhahaya warniyo Soomaalidu horta, Soomaalidu waxa way waa judgmental, moogta. Ilma adeeryaalow, horta maanta qof xaqiiqada og oo dhihi kara 100% waxaan ku dhaaranayaa cunugan in dulmigaa loo geystay ee Qadan Qaran u geystay qof ku dhaaran kara ma jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Ha, Maama Qadan Qaranna in adeer muddaan arkaynay dhalinyarada wanaagga u samayso iyo qoqaaga wanaagga u samaynaysaba, dhabteeda asagoo ku horday leef soo geli jireen, hooyo hooyo asagoo ku haya meelo shaaracyaa oo kaamirooyin yaalaan asagoo ka hadlayo ku haya, hooyo maxaad iiga fakertaa? Waxaasoo dhan in adeer hal bacaad lagu lisay ma noqon karto. Qofku mar waa kugu xumaan karaa, naagtaadaa kugu xumaan karta, hooyada ku dhashay ee caloosheeda lagaa soo saaray baa marmar moogtaa ficilo xunxun kugula kici karta. Waa waaridka, waxba u qaban mayso, hore uga soconaysaa. Lama rabo moogta inaa qiirootaan. Shalay waxaa ogeydeen tii Anfac, waa ogeydeen nin bay u guursatayba.
Hadda aroos waa Aroos waa hadda wixii oo dhan ninay ku tirtirtay.
Marsatay. Waa wada oynay, indhihii baanu bararay qiira jabaan.
Arrinta kale, Khaalid, arrinta kale Arrinta kale anugu aan ka shakiyey waxay tahay de wiilku wiilkii yaraa ee Daarood, bal fiiri, hadduusan dhinac ka rarnayn ilmihii Daarood uu ka tegey, waxba kamuusan sheegin, wax wanaagsan maahine, inuu ammaano maahine, wax xun kama sheegin.
8 saac baan leef ku jiro qaylinay.
Kuwii kale Isaaqa ilmaadeeradii ahaana inaadan waa wada shaambadeeyey, mid uu reebay oo uusan wax xun ka sheegin ma jirto. Carruurtu ma wada xumaan karaan, carruurtu ma wada xumaan karaan. Qaar baa isaga saaxiib la noqon kara, qaar ma carruur yaryar baa wada xumaan karta inaad
Meeshuu joogo soo Daarood male, waxba u reebta ninka me.
Fiiri hadda waa yahay, wax dhan baa Finland la dhaha dee waa yahay.
Naga daaya, waa sheekada aan dhinac walba. Markaad su-aalahaas oo kale maskaxdaada ka tuujisidood ka keentidna, waxay kula soo hoosgelayaan diintii bay hor dhigayaan. Ma qof diinta caa'iday baad difaacaysaa markaas?
Iyada waa laga galaya daar
Horta mii Cabdi, su'aal baan ku weydiin gurcalow kaadi, mii Cabdi, su'aal baan ku weydiinaya. In adeer dadka waqooyiga Soomaaliya dega waa diintaada iyo ashaada iyo nabigaaga waxaas waa akhriyaan moogta tama beeba.
Maalin walbaaba TikToka lagu caayaaba, cidina ma oydo, cidina wax ma tiraa.
Ma ahan dee inaan anagu caadi ka dhigayno. Dadku muslimiinta na daawanaya yaysan noo arag waxaan inaan caadi ka dhigayno. Caadi maaha, waa kufri, waa alla ka fogaansho, waa gaf xun. Markaan dad muslim nahay inaan dee diinta saas yacni waa khalad weyn. Laakiin waqooyiga Soomaaliya haddaad tagteen waa hadal hays bayba ka tahayba, waana wax khalad oo gafo weyn. Marka maamadu
Maya, maalin walbaa la caayaa diinta. Qof TikTok, kuwa TikTok joogaa maalin walba diinta caaya. Haddana ma arkin qof qol ka soo furmaya hebel baa diinta caayay.
War kuwa 24 dad muslimiin gaala ka dhigaa meesha fadhiyaniyo.
Marka Yani halka arrinta diinta waxa loo sii buunbuunaya mataqaanaa, kama aha diin jacayl dadkan inuu qalbiyadooda
Qalbula.
Rabaan inay kusii
qalbiyadooda jaambiyad wax kiiskii bay kusii xoojinayaan. Wallaahi kama aha ilaah jacayl, kama aha oo diin jacayl kama aha, oo kuwo badan oo diinta difaacaya wallaahi baysan u tukan oo xaarka iyo kaada iskaga dhiqin, oo wallaahi baysan daacad uga ahayn oo qalbiyan uga ahayn, laakiin kiiskii bay rabaan inay kusii xoojiyaan. Hadday daacad ka tahay oo ay run ka tahay oo ay Alla ka cabsi ka tahay, ha u tageen Qadan Qaran oo madaxa ka gooyeen. Car waa kuwaasaa sameeyeen.
Hadday daacad ka tahay oo ay run ka tahay, anna waxaan ku leeyahaa kufaarka weyne candhe calaysay halkan jooga ka fogaada oo block iska saara oo duleeya. Sababtoo ah kufaar kale.
Qaalimula diinta Daahir Cali Sow, qaalimula Daahir Cali Sow diinta
Dad muslimiin oo 24 sac gaalo ku tilmaama waa kufaar kale.
Naga daa.
Diinta ka saara. Fiiri, fiiri, Ninka ma joogin.
Khalidow, ninkaa naga daa.
La dayn mayo, la dayn mayo, la dayn mayo. Wallahi waa kufaar Soomaalida dhex fadhiya.
Qaalimula dhegeyso. Fiiri, qaalimula diinta laga saara, Daahir Cali Sow diinta ka saara, soo moogid miya Cabdiyow? Soo moogid?
Fiiri.
Horta diinta haddaad qof ka saartid, adaa gaal noqonaya. Diinta layskama saaro. Yani qof diinta lagama saaro. Qofka haddaad diinta ka saartid, aad tirahdid qofkaasi waa gaal, adoon daliil u hayn, adaa noqonaya qof
Automatic ma fiicna, ha deg deg ma fiicna.
Yani ma fiicna. Da marka Gurceelo, anigu dhowr arrimood baa horta labada dhinac waan isku qiimeynaya hadda, fiiriya.
Niyo anigu wiilka inuu saxan yahay aniga waxaan aaminsanahay maamada waa hooyo, wiilka inuu saxan yahay aaminsanahay aniga.
Mid walba
Se niyo nin raga xabad ku oolin oo dhibaato aan haysan.
Anigu okay.
Ila noqonayso.
Okay, anigu wiilkan xaggiisaan soo laabanaya, labada dhinac baa qiimeyn baa ku samaynaya. Wiilku wuxuu yidhi ma sheegin maamadu inay garaacday, inay ul u qaadatay, xataa sun ku dhufatay muusan sheegin. Wax jir dila. Wiilku maamada lamuusan noolayn ilaa iyo yaraantiisii, muddo hal sanaa oo bilooyina buu la noolaa. 12 bilood buu la noolaa. Ma ahayn qof ay toos u soo korsatay, waa qof isagoo weyn u yimi. Hal sano inaadeer waa shalay wey. Waa shalay.
Waa 12 bilood, 12 bilood waa.
Waayahay. Wiilku xuquuqdii hooyanimo Qadan Qaran kumaba lahaynba. Xuquuqda hooyanimo waxaad hooyadaa ku yeelan kartaa markay hooyadaa ku foolato 9 bilood uurka kuu soo qaadato, baad xuquuqdaa ku yeelan doontaa.
Laakiin fiiri, garaad, fiiri, Maamada laakiin fuusto
Iyo marka aad naaskeeda iyo markaad naaskeeda jaqdid.
Garaad, maamada fuusto kale soo riixda, wiilka hooyadiis daarood maahan tiri, waa naag
Maya de haiga kala goyn. Halkaa waa usoo laabanaya, haiga kala goyn. Xuquuqda laba mid baad, laba mar baad ku yeelan kartaa: markaad hooyada naaskeeda aad soo nugtid iyo markaad caloosheeda ka soo baxdid. Xuquuqda hooyanimo ku yeelanaysaa. Xalay hadallada Qooqaaga waxa iga soo baxay inuu isku dheririnayo oo uu leeyahay, fiiri, tusaale ahaan wuxuu yidhi caruurteeda ilamaysa simi jirin oo way iga sarraysiin jirtay, caruurteeday mar walba iga xigsan jirtay. Hooyadan 9 bilood caloosha kuguma soo wadin. Ma hooyo ilmo ay caloosha ku waday oo foolatay oo u dhibtootay oo dhib iyo dheef la soo martay iyo wiil ay sanad wada joogeen isla meel dhigi kartaa? Waxaad rabtay inay adiga ku jeclaato, carruurteeda
Maya.
Hadday soo korisada arrintiisii ilaa yaraantiisii asagoo dhowr bilood ama sanad jir haddii loo keeno inta ay soo gaarsiisa xataa yani
nacdo? No, taasi
Waxbay ahaa lahayd.
Waa taban karaa, yani ilama simin caruurtii.
Haa, laakiin muddo sanad gudahood Haa, sanad, hal sano waaya.
Hal sano.
Waxaan kaloo halka aan ka arkay Qadan Qaran inaad erjikaday seexin lahayd hadday wiilkan ay xurmad darro u hayso. Qol dhan bay keligii u xidhay, maxaa loo fiirin waaye? Warsee gurigaaga intaad maxay ahayday guri ballaaran oo carruurtaadii oo dhan ku wada nooshahay oo faamilkaagii oo dhan ku wada nooshahay, qof intaad keentid keligii qol ma u xidhi kartaa? Waayo qof gobonimada intaa leeg samayn karaa? Yacni isaga inoo caddeeyey inay keligii qol u goysay oo ay qol siisay. Dad badan baa qarinaya waxyaabaha creditka ay Qadan ku helayso. Waayahay, Qadan gurigeeda dad badan oo uu Qooqaagu inoo sheegay baa ku noolaa. Wuxuu yidhi waa run, gurigu guri ballaaran oo dad badani ku nool yihiin buu ahaa. Gurigu kaan buu ahaa inaadeer, gurigu kaan buu ahaa. Reer Somaliland oo dhan baaba ku noolaaba, Maal baa ku noolayd, Qooqaagu waa ku noolaa. Yacni dadkii kale ku noolaa ilaa iyo hadda wax hadlay oo dhibaato ka tirsanaya Qadan ma hayno. Qooqaaga maxaa ku keliya?
Guriga waa guriga ku baxday albaabada ballaqa oo ganjeelka weyn lahaa Soomaaliya guriga.
Oo ay tidhi ciidankoo dhan iska soo daaya, cid walba soo daaya. Inaadeer, waxa kaloo aniga shalay ii soo baxday, wiilku mintuu hadlayey kaamirada toos uma fiirinaynay, marba luuq buu gelayay. War meesha ma wax basal baa u taallay? Muxuu la dhuudhuumanayay oohinta markuu ooyayo? Muxuu luuq la gelayay? Oohi qofka body languagekiisa la fiiriyaa. Jiheeye markuu ooyayey kaamirada ma hor fadhiyey mise ma hor fadhi?
Waa hor fadhiya ninkaas odagaa weyn, haa.
Qooqaagu muxuu marba luuq la gelayay hadduu Sidaba
Wuu yar yahay, laakiin odagaan kale waa oday soo jabsada, gowsa dhacsada, laakiin wiilka yarkaa weli waa yar yahay, waa baby Waay.
wuu yar yahay. Marka oohi, marka ma oohintu la xishoonayay?
Maya, dalama xishoonayna.
Okay, yaraanta yaraanta iyo weynaanta, oohintu waxay ku macaan tahay yaraanta.
Anyway. Yaraantayba ku macaan tahayba. Waayahay, waa ka gudbay. Waxaan u gudbay arrinta, waxaan u gudbay wiilka xataa bointyadiisa waxbaan uga soo laabanaya. Isaga qudhiisa ma rabo inaan dulmiyo, isaga qudhiisa hadalladiisa waxbaan uga soo laabanaya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, anigu waxaan aaminsanahay haddii dhibaato ku dhacday Qooqaaga, ay dhibi ku dhacday oo ay dhab tahay, dhib dhibkan kan weyn baa ku dhacay.
Waa la kufsaday.
Wuxuu yidhi Dhib dhibkan ka weyn baa ku dhacay, arrin buu ka dhawaajiyey.
Maxaa? Arrin aanan sheegayn uu yidhi, laakiin wax badanaa xeerinaya.
Arrin aanan sheegayn oo aan wax badan aan xeerinayo buu yidhi. Haddii ay run tahay, anigu ma hubo, laakiin hadday run tahay oo uu arrintaas uu qarinayo ninkan, waxaa macquula in dad loo ballamiyey oo la kufsaday.
Laakiin waxba laakiin Amayta inuu wax tabanaya laga yaabaa oo wixii uu sheegi karo.
Yani Waxaa macquula in dad inta loo balamiyey fideoyo laga duubay. Waxaa macquula waxaan uu qarinayaan anigu rabaa inaan ogaado oo uu sheego waxan uu qarinayo uu leeyahay waxbaan qarinayaa. Waxba maadan reeban Qooqaaga, wixii badankoodii waad noo sheegtay. Maxay tahay waxaad qarinaysid? Waa inaad iyagana, maadaama aad go'aansatay inaad hadashid, waa inaad iyagana bannaanka keentaa. War miyayna ahayn de Gurceelow?
Ah, maya, waa run. Horta wiilku weliba waa waa afgobaasana uu yidhi waxyaalo badanaa ka dhacaa uu yidhi.
Mar go'aansaday inuu hadlo waa inuu No, wax mar haddaad mar no, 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 no. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad wax qarinaysid, adeer. Maxkamad tiri, dhegeyso, maxkamad haddaad soo istaagtid ood qaadi hor istaagtid oo aad qof eedeynaysid oo kiis ku eedeynaysid, ma waxaad dhahaysaa qaadi dambiyada qaar ee laga galay qaaraa jira, qaar waxaa jira aan wax xeerinayo.
Aniga fiiri, aniga hadda Gurceel
No, qaadiga waxaa kuma shaqeeyo.
Aniga Gurceel haddaan furka tuuro, wixii waa inaan dhammaystiraa. Already hadda wax ii hara male, dhiiqadii waa galay, raxweyn kumaan hobaa naar galay tiimbadayu ninkii.
Dhegeyso.
Qofka dhiiqadii wuu galay.
Dhegeyso.
Hal mar inuu dhammaystirayo.
Arrintani waxay noqon kartaa fiiri, arrintani waxay noqon kartaa jirtaa, dhegeyso. Arrintan uu leeyahay waxaan xeerinayaa, wax badan baa xeerinayaa. Hor waxay noqon kartaa maamada iyo isaga ma relationship baa ka dhexeeyey. Waxay noqon kartaa ma video baa laga duubay. Waxay noqon kartaa Ya, no, no, no.
Qubayska jooji. Qubayska, qubayska.
Waxa uu qarinayo waa inuu be no, wallahi baan u qubaysanayn.
Qubayska jooji.
Waxa uu qarinayo waa inuu banaanka keenaa, waa hadday dhab tahay.
Ah, qubayska jooji. Jooji, hooyo Hooyo waay, meesha ha gelin.
No, war dhegayso, anigu maya, waxaan leeyahay yacni waxa uu qarinayo wax walbay noqon kartaa. Waa hadday run tahay, hadday run tahay wax walbay noqon kartaa, waana inuu banaanka keena.
Horta miya Cabdiyow, inaad hadalka Adaa ku wata hadalkay. Horta niow Qoqaaga intuu hadda sheegay, haddii waxyaalo like nasty ah aysan jirin oo la sheegi karin, hadda cunugan horta waxba ma xiirin.
De haa, inaad Waxba ma xirin hadda, waxba uma reeban maamada.
Inta hadda uu sheegay maamada horta waxba umuusan reeban.
Ha.
Qoqaaga waxaan leeyahay, Qoqaagow, waxaad xiirisay ama waxaad reebatay male, ama hadalka sheeg, ama daraamo. Waxaa dhan waa daraamo.
Dhammaystir maa taagantiin adinka waxa dhammaystir wixii hara.
Inaadan muxuu ula haraa hadda maanta?
Dee inaan waa waxa aan leeyahay, fiiri, hadda waxa hari kara oo keliya, waxa hadda hari kara oo keliya waa inuu yidhaahdo fiidiyoyo qaawan baa layga duubay, waa inuu yidhaahdo waxaas rag baa isugu kay tegey oo waxa iyo waxaa sameeyey, waa inuu yidhaahdo maxay ahayday maamada xoogtay. Intaa unbaa hari kartaa. Hadda wax kale oo uu hari karaa ma jirto. Maamadan waxba uma reeban, yacni wax uu u reebtay hooyadaas ma jirto.
Exactly.
Toos ha u dhiiqaysto. Adinku waxaa taagantihiin part two ha ka dhiga, toos ha u dhiiqaysto miyaa taagantihiin? Wixii dhan ha sheego.
Wax hadhayba ma jirto dee hadda fiiri, intaa unba, saddexdaa unbaa hari karaa.
Saddexdaa un baa hari karaa. Saddexdaasna hadduu run sheegayo oo ay dhab ka tahay, fiiri, ma aha inaad qofka aad shaambadaysid, haddana shaambad kale gadaal uga dhigtid. Markaa ma oohin kale ayna sugaysa? Ma maalin kale aynu la sugaynaa arrintaas? Ma fili taxanaha baynu daawanaynaa? Miig iyo waxaan la garanay iyo suug buu dabada u qabtay.
Sax.
Shaambadii ugu xumayd buu hooyadaa ku dhuftay.
Aniga waxaan isleeyahay
Dhegayso, waa hooyo. War dhegayso, waa hooyo Gurceelow. Inaadan ma jeclid hooyadaa in mataqaanaa maanta shaambad lagu dhejiyana.
Ceeb waa, haa, waa run, qof kasta uu ka dhaqan.
Inaadeer, maxay dareemayaan carruurteedu maanta? Maxay dareemayaan carruurta ay dhashay?
Hadda fiiri gabadheeda iyo wiilasheeda meelaha publica dadka qol lama soo qabsan karaan.
Maxay dareemayaan ilmaha ay dhashay? Maxay dareemayaan niyo?
Mama, maamada horta wiilka, horta maamada wiilka nuclear uu ku dhuftay. Runta ku sheegay garaad, wuxuu ku dhuftay suug oo ku dhuftay. Hadda ilmaheedii qolal kale ma tegi karaan, xataa qolal kale ma tegi karaan.
Gurceelow, Gurceelow, horta fiiri, wallaahi bilaahi, horta bini aadan looma noolaado. Shakhsiyadaada Ilaaha baad u nooshaa.
Si fiican.
Bini aadan inaa u noolaatid waa karaama dil. Haddaanu Soomaali nahay, cilmigaa nagu yar, moogta aqoonta. Qiira jabaan cajalad wabaa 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 fiidiyoyadan anugu ilaa xalay waa daawanaya. Horta qolka ma daawan, laakiin waxa la duubo dhan baan daawanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, cunugaa waxa uu akrinaya oo dhan haddii koombo lagu shubo iyo maama qadan qaran ina adar fiiri qofka war one year bula noolaa. Warniyo markaan waxyaalo badan miisaamay, war maamadan meeqa qofaa u martisay, meeqaa gurigeedu public ahaa, meeqa qof oo social media, qof social media wax qariya, war qofkii maalin wax khaldan soo arka ina adar beri hore TikTok ku shidan lahaa iyo Snapchat oo sheegi lahaa wax ka eed
Maya.
Dad baa waxay leeyihiin xalay mi Cabdi libaaxyadu diray, libaaxyada waxaan u dirayey.
Dawuu qiiraysan.
Anigu fiyuuskaan arkay, ma qiiroon. Fiyuuskaan arkay markaan arkay 100,000 oo meesha daawanaysa, 100,000 oo qof markaan arkay.
120.
Dee qof walbaa wuxuu u dirayay igu sawir Inaadeer haa.
120. 120.
Ila qof la caawinaya ma ahayna, qof sheeke ka sheeke.
Xataa fiiri, xataa fiiri,
Yacni igu sawir.
Fiiri, Cabditaajir xataa xalay wuxuu diray lix mau diray mise shan mise afar, Cabditaajir.
Waa farda baxay Gurceel. Waxaan arkaya boota saa u diraya, bootada igu dara may aragtaan 100,000 oo may aragtaan.
Wallahi.
Qolka markii la xiray, qolka markii la xiray, lacagta adigaa kuu socday bas.
Qolka marka la xidho nin walba luuqu gelaya, $600 waa iga baxday, baa iga baxday, waa jibooday.
Maya, xalay.
Xalay wallaahi, wallaahi wax kale dadka runta ma sheegaan. Anigu runtaa sheega, anigu runta, aniga runta igu imaada. Anigu wallaahi inaanan been isku maaweelin. Xalay waxa ku darsaday waxay iga ahayd yacni 100,000 aa
Aniga xalay waa laysoo wacay. Fiiri garaad, xalay waa laysoo wacay. Waxaa la yiri Gurceelow Fiiri, xalay marka waa laysoo wacay markii sheekadii dhammaatay.
Igu sawir bay ahayd, ah.
Qol weyn aan leeyahay aniga. Ugu yaraan markaa Israa dad kuma daawadaan 1500 ay daawato ama 900. Dad ay yimid waxay yidhahdeen, "Gurceelow, please, waa ku daawanaynaa, waxnaaba duuduubaynaa, sawirada gadaal kuu saaran dhig." Xataa aniga waxaa layla dagaalay dadka say Gurceel ugu imaan karaa ilaa hooyada garaad waxba kaama garanaa.
Xalay meeqaa ku daawanaysa? Xalay meeqaa ku daawanaysa, Gurceel?
Xalay 2000 iyo 3000 ay daawanayso maahan.
Dhegeyso waxa dhacday, dhegeyso.
Sawirada dhig, sawirada dhig.
War xalay waxa dhacday, war xalay waxa dhacday, 100,000 markii qol zam nin walba lifekii uu sii diyaarsaday, lifekii qof walba. Aniga xataa waa orday, Gurceel waa orday, dhinaciisa orday, yaa lifeka lagaaga hormarin, yaa iisi waa orday.
Horta
Isti ma tirin, isti ma tirin, isti ma jeertaan abtu ah.
War waa lagu kala orday.
Koob ma dirin.
Qolkii fiyuuskii baa kooba loos, yacni waxaa loo tartamayaa dadkaasi ha kuu soo
Adeero, markii qol saas oo kale wax ka dhacaan iyo markii
Xalay waxaa soo noolaaday mataqaanaa? Xalay waxaa soo noolaaday Muxsin, Baroon, Xarfo, Bisle. Qolkii isti waxaa daawanaysa 9000. Isti meeshaanoo Boodboodaya, wuu boodboodaya, rahbiyo ku jira camal wuse u boodboodaya, waxa hoos dhooban, waxa kor u saaran, qolkii meel la kala qabtaa dadkii la waayo.
9000.
Aniga 3000 ii soo jabtay, saddexdii kuna meeshaan ku haystaa. Qololkii waaweynaa ragga caankaala way soo xirmeen. Nin walba wuxuu leeyahay-
Anigaba 4000 baa ii soo jabtay. Anigu afar anigu qofkii ugu horreeyey wixii baa boqolkiiba
Wixii baa Xal anaa halkaa ku qalay, xal waa maqnaa, waa qalay.
Tiradu xalay aad bay u badnayd, wallaahi bilahi, daacad kama aha. Yacni dadkani Daacadka maaha.
Laakiin laakiin maamada Laakiin maamada waxay dhaafi weysay, maama Qadar Qaran waxay dhaafi weysay 41.
Midda kale dadku waxay fiirinayeen.
Wax iyada daawana male, annagii jiibiyaasha.
Maya, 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 maya. Waxa dhacday dee inaad 100,000 baa dad qaar baa live u furnaa. Haddana waxa dhacday Qadar Qaran baa soo furatay live, Jabro live ku jira. Wixii qolalkii o dhan baa waa ina keena, ina keena, Qadan baa soo dilaacisay, ina keena, ina keena, ina ya.
Walaa xalay, walaa xalay ilaahay wejiga fiiri. Rag waxaa jira moogta qaalimulow soo habeenkii cayaara. Ayuub Kaarla ayaa kamid ah, 200 200 ag fadhiista, 200 200. Dadkii o dhan annagaa kala goosanay.
Wallaahi billahi.
Xala Daahir Cali soo yimid, gabaraa caysay kulaa fiyuuskaygiiba la yaaba, gabaraa caysay. Xagee gabar ku caayay? Gabaraa caysay.
Ku qudhlay.
Laa ilaaha illa maxaa qosli ala xala maxaa qosli.
Alla Xalay qosol weyne, alla xalay qosol.
War xalay meesha anaa ku qaday meel magaaladan jira moogta baa iska iibi.
Anigu fiiri, anigu dadkaan fiiriya waa u fiirsadaa.
Miya Cabdi aduu Xalay meeqa hayd?
Oo ana xalay baa isugu kay fadhiday xalay
Xala maalinta ninkan waxaa leeyahay mataqa ninkan qofka uu soo qabanayo, ninka uu soo qabanayo diyaaradiisa iyo mootadiisa uu dirsanayo, qolkoo dhan bulaleyr isku ahaa, bulaleyr qolkoo dhan bulaleyr ku socday.
Aan xalay WhatsAppyada laga soo wada qabto. Xalay dhibcaanoo leh bi Cabdiwalaadar isoo qabo, isoo qabo WhatsAppka luuqa, war isoo qabo, wallaahi isoo qabada. Hadda haddaan screenshot ka wada qaado dadka isoo qabada ku
Horta ma ogti dadka la jecel yahay?
Anna waa ku adkeeyey, anna waa ku adkeeyey.
Dadka la jecel yahay Mataqaane Miya Cabdi waa la jecel yahay, Gurceel waa la jecel yahay, Qaalmulla waa la jecel yahay. Dadka la jecel yahay dad badanaa naga xanaaqsan, ma ogtiin, oo annaga jibiyaal noo malaya. Dadkii aan kala goosano soo maahan. Ayaga waxay soo bilidhejiyeen, alla gabdhaa la caayay, ma ogeyn saas inaad noqonaysiin. Annaga awal madinku muquraan akhri jirteen. Fiyuuska naga iyo dadkii aan haysano iyo wixii aan soo jabsanaa laga xanaaqay, wax kale lagama xanaaqin. Annaga meeshaan maqaayada haysana.
Dhegeysta, dhegeysta. Horta arrinkan wuxuu hadda u baahan yahay dabagal. Haddii Soomaaliyay arrinkaas laga haro, kii anfac baa ogeedeen cajaladaas waana gashay. Tan ha la baaro, tan waa in la baaro.
Kii anfacaba, xataa kii anfacaba fiis buu lahaa, soo maydaa ogeyn?
2005 Muxsin xataa 2500
Laakiin gabar sagal la yidhaahdo, war gabar sagal la yidhahdaa loo ka xoratay kii anfaco 5000, 5000 baa daawo jirtay.
Wallaahi oo bilah, wallaahi oo bilah, beena umalaysiin. Qaalmulla iyo Miya Cabdi, qof kastoo ku necab fiyuuskaada wuu necab yahay inuu hesho. Hadda ani 2600 may daawanaysaa. Rag culus mitii mila joogtiin, dad baa qalbada caawa jaban.
Anigu Berri horta haddiiba 100,000 saa lagu helayo oo hal maalin 100,000 ku daawanayso, anigu maantaan baa live soo gelayaa, kaamiradan furanaya, waaba ooyayaaba haddiiba lagu helay, haddiiba 100,000 Haddiiba wallaahi 100,000 hadday ku daawato, xataa libaaxyada beri maysid, hala soo diro dhihi maysid.
Wacada.
Dadku iyaga iska jiboonaya markay arkaan shaashadda kor.
Horta iskoorkan labada ninoo bilowda mataqaan, labada qof oo bilowda mataqaana iskoorkan oo markii ooyinta nagu soo bilaabanaysay oo Maar Barbar iyo gabadha lii jira Maariya ogaadeenkeed mataqaanaa oo ilmaha laga qaadan jiray, ooyinta kabacdi wayba bilaabataba, daraamadii iyo suicidekii aba bilowdaba iyo balaayo las haysto markaasay baashu bilaabatay iyo kufsiga.
Balaayadii kufsiga.
Miya Cabdiyow, qolka goormaa soo fariisay ooyinta?
Wallaahi.
Wardiyow, horta maya, dhowr mar baan waxa soo dhigdhigay, waa sii balla, dadka waa lasii ballamiyaa.
Adiga maxaa ka hadlay dadaa soo dhigaysa? Ninkan waxaa u saaran heystii Deeqa Afro, gabadha garaadada ah iyo sawirka kursiga ku fadhiyey. Kabacdi qofka hadduu qolka imaan waayo, kitaabka jaamaca qolox qoloxda iyo dhuunqoyska iyo qabowga.
Hadal waa dhaga hadal baa ku taageeraysaa. Idaacaddaa ku dhaga hadlaysa ninka la yidhaahdo Gurcano.
Aniga haddaan imaan waayo waa laga dhaansanaa. Aniga haddaan tegi waayo xataa waa laga dhaansanaa ilaa hooyadaa been waa inaad timaadid.
Hadalkaas waa dhaga hadal.
May Gurcelo, waraysiga waa lagaa qaadayaa, istaji idaacaddii baad hadal nafta kaga qaad.
Maya. Maya, ubos xataa waa la geenaa. Fiiri, ubos ku dar, ubos xataa ku dar. Ubos waa inaad geysaa maxkamadda. Qolkiisa naar naar oo ahaa waa qolkii dadka lagu baangaday jiray, lagu karkari jiray.
Wariow, wariow, style baan idaacadda ku casumay. Anugu style waxaan ka cabsanayaa inay tiraahdo waa soo socdaa, intay tiraahdo waa soo socdaa, ay meesha blockta qolka intay kor timaado block saar, block inay saarto.
Kaale, Saki makuu yimid? Saki Soomaali makuu yimid? Wiilkii Mareexaan makuu yimid?
Ma invitation ma dirne.
Horta
Dadka caanka waa la waraysaa. Ah, ninkaas caanba maaha.
Dad waraysiga ayagu soo request gareey oo soo codsaday oo laga diiday ma jirta?
Wallahi way jiraan, wallahi dad badan oo caana baa jira, laakiin ma sheegay de magacyada ma sheegay. Dad badan oo caana Xataa maanta kiis baan waday oo aniga cid qudhayda ciil ba hayo, kiis baan waday waalan, laakiin kiiskii kiiska laguma sii dhex dayn karo.
Magacyada sheegay.
Yani kiiskan cidi kiiskaa kale waa kiis weyn, wixii wey waxuu noqonayaa dhagax yar oo biyo lagu dhex tuuray, dhagax yarihiisa oo biyo lagu dhex tuuray uu noqonayaa kiiskii waa kaa jabaya.
Kiiskaagii kaa Dhiiqayeen miya?
Haa, marka waa dhiganaya, next week baan u dhigaya.
Fiiri Cabdi, Cabdi, midaan kuu sheegaa dadka Dadka invitationka maadaa u dira?
Inta laga imaanaya.
Qof adigu kuma soo dirsada miya? Madaa codsada mise ayaga see kugu imaanaya mise adoo karkarinayo?
Hadda dadku say u kala Maya, dadka maya, dhagayso inaad suxufi markaad tahay, weriye markaad tahay, dadka waa inaad invite-ka u dirtaa. Maaha inaad dadka tirahdid invite uma dirayo, qofku ay yimaado. Adu maxaa tahay? Ma dukaan baad haysataa? Maxaa lagaa soo doonaya? Yani waa inaad invitationka aad fidisaa, qofkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu accept gareeyo. Marka dadku de yani way kala saameyn badan yihiin.
Hadduu diidana Hadduu diido qofkaas ma lagu dhagaa mise laguma dhagaa?
Yaaba diidaya Meel yaaba diidaya meel lagu waraystay dadkii ugu waaweynaa, ugu caansanaa TikTok? Yaa diiday meesha Jabro lagu waraystay oo Khaalid lagu waraystay oo Yaxbu lagu waraystay oo Marcos lagu waraystay oo East lagu waraystay?
Yaxbul ma tegey? Yaxbul ma tegey?
Muxuu tegi waaye? Oo go oo muxuu ahaaye Xuseen Ogaadeen Kibrey lagu waraystay oo lagu waraystay Fatuush oo Luusina lagu waraystay. War hadda iyagii baaba saa ii barbarayaba, iyagii baa le war meesha dadka aad ku waraysatay nagu warayso.
Miya Cabdi?
Walaa
Laakiin idaacaddaadu waxay noqotay xarun lagu kala aarsaday, maxaa dhacay?
Haa dee waa loo baahan yahay oo lagu kala cadkoonsanay weliba.
Radio radio faca iska celi.
Radio faca iska celi baa dhahaa. Waa fulay qofkii imaan waaya, qofkii imaan waaya anigu hal mid baan u geliyaa inuu fulay yahay. Waa fulay baan dhahaa qofka imaan waaya.
Horta Qaalmulo waa tegey, Isti waa tegey, Xuseen Kibre waa tegey, Fatuush way tagtay, Luciano way tagtay, Arka Sanaag ma tegey?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan been u sheegayna, wallaahi. Nin weyn oo TikToka aad ka taqaanaan oo aad taqaanaan, ma sheegay magaciise, baa intuu ila soo hadlay wuxuu leeyahay waniba mi Cabdi uun maxaad i waraysan laada, maxaad i waraysan laada? Marka way jiraan, laakiin dadkii mataqaanaayey waqti inaad u kala samaysid, waraysigii hal maalin ka dhigtid, wixii dadkii mataqaanaayey aadan hal mar isdaba dhigin si ay u kala saameyn badan yihiin.
Wallah horta waraysi cajiib waa wallahi.
Laakiin invitationkaaga berri haddii lahayd wuu kusoo gaadhayaa, aqbal wax badan baa kugu dhex dugan.
Horta wallahi been Horta wallahi been ima sheegayo. Waraysi
Invitationkaagu idaacadda
Waraysa haddii kale
No, Aniga dad banaan baxaya arkay, meesha tegi waayeen.
invitationka Gurceel. Gurceel su'aalo badan baa loo qabaa, su'aalo badan, wallahi su'aalo badan ma
Su'aalo badanaa lii qabaa, aniga waa ogahay, laakiin dad badanoo waxaan arkay maxkamadaada diiday oo dhagaxaa kasoo daba tuurta. Dhagaxdaas markaa arkay anigu waa isdhiibay. Waxaa idhi meesha isgey intaysa dhagax kuu imaan.
Isgey haa.
Ha, anigu marka wax walba waa la socdaa. Wallahi maxkamadda waa ku xiranahay meeshaas niyow maalin baheer bay taagneed. Maalintii igu qosolka badneed dadka magacoodoo dhan aniga waxaa isir caawa Qaalimulla barnaamijka qolkan uu martida ku yaab kow markii dugsiga ardayba markaa lahayd qof
Waa imaan jirtay adigu qudhaad, adigu waa imaan jirtay mararka qaar.
Hoosaan fadhiisan jiray. Habeenan waxaa isir caawa qolka waxaa ka jira jilba culustii oo dhan aa isku timid, Qaalimulla kor saaran. Marka misena waxaa ka daran dadka say update u yihiin, qof walba codku ku hadloo wataa, kor iyo koray saaraya codkiiba mid walba fasaxanaya, karbaashka socda, mid walbana qolxo qolxdiisa shafqabowgiisa waa loo diraa.
Habeenka maxaa istiri? Habeenkaa soo dhex fadhiisata maxaa istiri horta? Caawa shir weyn baa jira istiriyo.
Shir weynaa jira ir caawa waxbaa la gorfeynayaa, Hawiyo saan u wada joogay iyo Daaroodkii iyo Isaaqii. Waxaa ir qolku waaba qol nabadeed, waxa wax isla socda. Marka ciwaankoodaa ku wada dhuftay, mid walba 200 u saaran, 30, 40, 20. Wallahi daraamaas waa hirgashan. Facebooka lacag laga sameeya hadda arkada waa yaabi lahayd. Facebooka la geeyay meel walba lacagta adduunka.
Lacagta adduunka laga sameeyey wallaahi ha.
Ha, barnaamij fiican oo fiican la timid.
Oo Videogii tumaa dhuustay ee Lucina wallahi shan milyan, 5 milyan oo qoftaa daawatay.
Kaas wuu qarxay. Kaas wuu qarxay aan ku yidhi, lacagtii adduunka ka sameeyeen. Laakiin markii dambe aniga moogtahay, aniga waxaan idhi meel Qaalimulla uu saaran yahay qof ka maqnaanaya male, loogadiisaa saaran.
Iyadii baa xataa ku qosashay oo
Qaalimulla qofka qoorta loo gelshay waa qof kalaa meesha loo saaray. Alla wixii maa xasuusan karaa.
Soo gala, ma ogtahay dadka daaqada saaran ma fiirin. Saacataan waxaan arkay magacaygiiyo kor saaran, waxaan isleeyahay goormaa daaqada qabsan. Korba u tuura TikTok waa mise weli waa saarana.
War ciwaanka ma la jabsadaa leedahay qabta.
Midda kale, dadka waxaa leeyahay, moogtahay, qofka tusa sawirka uu sawado uu khalkhalayaa, moogta, yani wuu shakinayaa.
Hadda fiiri.
Update ku samee baa idhahdaa sawirka uu markaa wato qaado.
Hadda fiiri. Moogtahay. Ninkii ugu horreeyey Daahir Calasow qolkiisii markii la xiri jiray, ciwaankiisii weynaa oo mii Cabdi sheekada bilaabay, moogtaa, magacii Daahiro intuu ku qoray oo waxaa leeyahay Daahiro makana hadda soo furatay. Markaasaa bulolayr ubaxa waxa ganmaayo qolox qoloxda qolkii dhammaa saasuu noqday. Markii dambe Daahir wuxuu yidhi dada qolal badanaa magac annaga laga furtay, ha la ogaado. Cabaad aa la wada bilaabay.
Ma Daahir baa yidhi?
Haa, wuxuu yidhi no, magacnadan magaceygii dadaa wata, waa wareeray aniga, dadkii dhamma xaggay aadeen.
Soo kii la soo hadlay maalin baan maxkamaddii ka ag furay, maxkamad koobiya un baan furay, kuwii soy soy dadkii meesha soo qabsashay wada. Markaasuu wuxuu ku waashay intuu soo wacay, niw iga xidh,